Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda kor ku xiran su'aalaha boggayaga Facebooka, waa xalqadeennii 51aad ee taxanihii su'aalaha Facebook oon ku soo qaadan doono sidii caadigan u ahayd waayahan dambe 7 su'aalood. Mar walba waxaan ka cudur daaranaynaa inaanaan ka gaari karin su'aalaha dadku soo weydiinayaan oo fara badan iyo iyagoo in badan oo ka mid a soo laalaabanayaan oo soo noqnoqonayaan. Su-aasha koowaad ee xalqadeennan waa qof raga waxaana weydiinaya, waana qadiyad guuro waxa laysu hoosgeliyey. Wuxuu yidhi gabar baa waxaan ku heshiinay meherkeedii, kadib bay reerkeedii dhaheen annagaa mas-uul ka ah, waxayna sheegeen meher ka duwan kii aan gabadha ku heshiinay. Meherkaas muxuu noqonayaa? Soomaalidu markay meher tiraahdo marna xoolaha la magacaabay u jeedaa, marna nikaaxay u jeedaa. Marka koowaad, nikaaxaasi haddii uu shuruuddiisii kale sharciga ahayd ay dhammaystiran tahay wuu ansaxayaa, ama meher ha la magacaabo ama yaan meherba la sheegin. Gabadha waxaasaa meher waa iyadoon laba dhihin buu caqdiga nikaaxa ee reerka isu xalaaleeya ansaxaya. Saa darteed ninka haddii intii la sheego meherkii ama aan laba sheegin ama kuogaa ka badan la sheego, isna sidaa uu ku aqbalo, wixii kale nikaaxu ku ansixi lahaana uu dhammaystiran yahay, nikaaxa iyo caqdigaasi uu ansaxaya. Waa marka koowaad. Gabadhu maxay meher u yeelanaysaa? Wixii meesha laga magacaabay markhaatiguna joogeen. Waxaa caqdiga nikaaxa meherka loogu sheego markhaatiguna u dhegaystaan waa in hadhow ay noqoto xaqa gabadhu leedahay mid marag iyo markhaati leh. Waxaad gaar ugu soo heshiiseen xoolahoo dhanna way kaa cafin kartaa, qayb ka midana way kaa cafin kartaa. Haddiiba aad intaa iyo ka badan siisoo reerku wanaagsanaadana, dee intaa meherka laga dhigay iyo ka badan iyo waxaa maale muruqaagu soo saaroo dhan bay qofka koowaad ee manfacadiisa leh ay tahay. Maalku inkastoo uu leegyahay ma badna haddii qoyska iyo reerku wanaag iyo dhaqan wanaagsan ka jiro. Haddii dhinac kale laga eego, haddii wixii la isku ogaa waxaan ahayn la keeno, laba khiyaar baa u furan: inuu diido iyo inuu aqbalo. Inuu yidhahda nikaaxi waan aqbalay, meherkaana saa iskumaanaan ogeyn, intaan nikaaxaba la gelin. Inuu yidhahda meherkaa gabadha saa iskumaanaan ogeyne, ani intaa maan aqbalaya, wuxuusan kari karin hadduu yahay oo waxaa la sheegay wuxuusan awoodin uu yahay, ama hadhow ay khilaaf iyo xaalad qoys abuuri doonto, dee markaaba ha iska diido, ha yidhahda dee saana iskumaanaan ogeyn, waxaana anigu ma bixin karo. Way dhacdaa meherkumiis uu noqonaya in la gorgortamo, la isjiidjiidaayay. Way dhacdaa marar badan, inkastoo meelaan ka noqda ma joogo ay ragga badankay ku noqoto wakhtigaasoo kale, wallahu aclam. Saylka labaadii waa su-aal kaloo isla guurka, gaar ahaan dumaasha qofka la dumaalo ku saabsan. Wuxuu leeyay waxaan maqlay gabadha la dumaalo inuu nabigu sala allahu aleyh ali wasalam uusan jeclaysan kow. Sidoo kale wiilka ay u dhasho ninka dumaalay hadday dhimato uusan iilka dhigi karin, waa laba. Ee maxaa ka jira arrinka? Mas'aladu horta qayb waxay ka tahay waxyaabaha sharcigu ogol yahay gabadh dhimatay, ninkeedii dhintay, inay guursato ninkii dadkii la dhashay ee xigtadiisa ah, waa bannaanta.
Sida hadday gabadhu dhimataba walaasheeda iyo gabadh la dhalatay ninku u guursan karo. Nabigu alayh isalaatu wasalaam Cuthmaan gabadh baa ka dhimatay oo nabigu dhalay. Markay ka dhimatay mid labaad oo uu nabigu dhalay buu ku daray oo u guuriyey. Tii labaadna way ka dhimatay. Marka nabigu gabadh kuma soo harin oo afar buu dhalayo. Midna waa tii weyneed Abulcaas ibn Rabiic uu guursaday, midna waa Faatimo Cali baa qabay. Labadii soo hartay Cuthmaan baa guursaday oo wax Dinuurayn loo yidhaahdo. Labada nuuree la sheegaya waa labadii xaas ee uu qabay gabdhihii nabiga sal ly slam. Nabigu hadal buu yiri, wuxuu yihi haddaan gabadh saddexaad leenahay waa kugu dari lahayn. Gabadhu hadduu ninkii ka dhinto sharciga waajib kuma aha inay walaalkii iyo adeerkii iyo wuxuu adeeru yahay iyo qaraabadii sii guursato, waajib kuma aha. Iyagana uma bannaana inay ku qasbaan oo guurka kale ay u diidaan, ama iskaba joogto inaan guursan baa u bannaan, ama nin kale inay guursataa u bannaan. Waxaa sidoo kale u bannaan ninkii dadkii la dhashay iyo walaalihii iyo qoyskii inay ka mid ahaato ay guursato. Ilaahay midda qasabkaa wuu diiday Qur-aanka. Wuxuu uhi walaa yaxilu lakum an tarithuu nisaa'a karhan. Haweenka qasab inaad ku dhaxashaan. Suwarka iyo caadaadka carabtu lahayd ee soo gelayaa waxaa ka mid a ninku haddii uu dhinto gabadhuu ka tegay qoyskoodii bay u xanibnaan jirtay, ama guursada ama sidaa ku daayo oo xoolaha hadday leedahay intay ka dhexlayaan iyo cadaadis ama xoola dhaafsada. Taas waa la diiday. Dee qasabku tan dumaasha keliya ma ahane, xiskiisankana gabadha in la qasba lama ogola. Labada aan midna ahayn ay isguursanayana in gabadha nin lagu qasbo ayna raalli ka ahayn lama ogola, oo gabadhu qof xora way. Inay nin reerkay guursato mar bay dantu keentaa, axkaam sharcigana way ka dhalataa. Hadday carruur joogaan saddex saddexdaba waxaa la door bidaa inay dadkii ay ka dhashay carruurtan ka dhasheen ay ku sii dhex jirto. Dabcan waa hadday dad lagu sii dhex jiri karo oo lala dhaqmi karo ay yihiin. Waa marka koowaadee xadaanada ilmaha xanaanada loo hayo ee gabadhu ninkii haddii uu ka dhinto, hadday nin xigtadiiya guursatana sharciga xaq bay u leedahay carruurteeda inay haysato. Hadday nin fog guursatana carruurta xanaanadeedii xaqii mudnaanta ay lahayd way waayeysaa. Oo carruurta inay mas-uuliyadda iyo maamulka cidaan xigtadoodii ahayn ku wareegaan, sharcigu wuxuu siiyey inay xigtadoodii ka warqabaan oy ilaaliyaan oy maamulaan. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee ilmahan yarka ah adeerkood iyo qof xigtadooda ah baa inuu daryeeloo dhaqaaleeyo uga dhow nimaan waxba isu gelin. Waa marka saddexaadee nin ajnabi kaa carruurta marka uu yimaado qoyskaa inta badan wuu burburaa. Gabadhu carruurtii ninkan waxba uma gelin, inay kala waardiyeysay bilowdaa. Isna carruurta waxba uma gelin, qayladoodiiyo inuu dhibsaday bilowdaa. Saa darteed inta badan haddaad aragtaan hooyooyinka carruurta haysta dadka bannaanka ka yimaadee guursada in badan oo ka mid a burbur iyo buuq iyo qayl ay ku dambaysaa. Taasi waa waxyaabaha ay u fiican tahay mujtamaca dhexdiisa ilmihii dantooda marka laga hadlayo. Hadduu dadkani dee uu ka dhasheen ilmihii mas-uulka ka yahay qof wanaagsan oo wax daryeelaya yahay, mid safiiha oo maalayacni lagama hadlayo. Waa laga yaabaa danta iyo maslaxadu inay ku jirto, way dhici kartaa, laakiin mar walba gabadhu ma qasbana. Axaadiidan la sheegay nabiga ma jeclaysan iyo ilmaheedu waxaas waa been way, wax jira ma aha. Meeluu nabiga ku diideyna ma laha. Gabadhu ilmahay dhashay aabbahan haba ka dhalo ama ku dumaalay ha u dhasho ama ku kaloo bannaanka iska gursaa iska dhashay, ilmaheedu waa ilmaheedii. Hooyada marka la eegana ilmanimadii iyo dhalmadii iyo xuquuqdii iyo waalidnimadii iyo waajibka ka saaran ka hooye ahaan way u siman yihiin. Hal mid baan rabaa qodobkaas inaan ku gunaanado.
Dabcan dunidu maqaadiirta Ilaahay ee socota, qofku sida uu rabo uma socoto. Labadii iyagu rabitaan isku guursadayna inay isku waaraan ama ay wakhtigii isla dhammaystaan qadar Ilaahay bay u noqotaa. Gabadhuna waa horreyn kartaa xaasku. Haddii ay gabadhii dhimato oo islaan kale uu soo guursaday carruurteedii u keeno, carruurtaa way rafaadaan. Laakiin haddii gabadhii walaasheed inta uu guursado carruurtii habaryaray u tahay ay dhaqaalayso, way uga roon tahay islaan ka fog. Sidoo kale ninkii adeerkooda ahaa waa uga roon yahay carruurta oday ka fog. Labada qadiyadood maxaa maslaxada? Mar hadday geeri timid waxaadan rabin baa ku horan, ama adiga rabitaankaaga gabadhu ninka iyadu ay rabtay hormarin, ama ilmaheeda maxaa u danay fiirin. Hadday labadaba isku hesha nin ay rabtay iyo ilmihii u dana, qoyskana way ka heli kartaa, bannaankana way ka heli kartaa, waa sidii ugu fiicnayd. Hadday isla weydo, hadba wakhtiga iyo goobta ay joogto iyo duruufta ku xeeran bay wixii dan iyo maslaxa marka ay u aragto bay doorasho khiyaara leedahay. Wabilahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad ee xalqadeennan 51aad wuxuu leeyahay: masaajid ayaa naadir ka ahay. Naadir waxaa la yidhaahdaa qofka masaajidka mas-uulka ka ee maamula. Lacag ayaanu hayaa, ma oogu shaqayn karaa lacagtaas oo shirkad ma oogu dari karaa? Waxay ku xiran tahay laba arrimood haddii la helo. Haa, waa marka koowaadee in ugu daritaanku ay waxaan oo dhan ku salaysan tahay danta masaajidka, maxaa ugu dana, oo qofkani uusan dan gaara isagu ka lahaynoo khidmad iyo commission iyo shirkadu isagu dhinaca kaga jirayoo mashruuc ay fulin lahayn wax ka yar dhiman yahay ku yar buuxsada, iyo waa in ay tahay waxaa laga eegayo danta iyo maslaxadda masaajidka laga eegayo, xoolahan sida loogu tasarufayo ama meesha la geynayo. Waxaan masaajidka dantiisa ku jirin ma bannaana. Marka labaadi waa in laga dadaalo xoolahaasi meesha la gelinayo oo meelba meeshay ka aaminsan tahay. Say xoolaha loo xifdiyi lahaana wixii qoraal iyo dukumenti iyo diiwaangelin ah loo sameeyey in loo sameeyo wey. Hadday intaa danta masjidka tahay, daryeelkii iyo ka fiirintii daacadnimadana loo sameeyo, xoolaha masaajidka wixii danta masaajidka waa lagu samayn karaa. Xoola isaga yaalla meel waqafa inta loogu gado, meel dakhli ka soo galo masaajidkiina leeyahay waa laga dhigi karaa. Waase meeshaa xoolaha intaa la geliyey iyo waxa ka soo baxaya hadday danta masaajidka tahay. Bilahi towfiiq. Saa'ilka afraad xalqadeena wuxuu leeyahay: safar anigoo u bixi raba ayay salaadii duhur igu soo gashay, marka ma jamcin karaa duhurka iyo casarka anigoo meeshaan deganaa weli ka bixin? Daban mas'aladani horena way inoo soo martay marar hore, oo masaa'ilkii qofku isagoo aan safar ahayn salaada ma jamcin karaa? Qofkan weli safar ma aha ilaa uu baxo oo xadkii magaalada uu ka baxo. Waagi hore fuqahadu suurul madiinay dhihi jireen, oo magaalooyinkii dagaal iyo colaadaa jiro oo derbi baa lagu wareejin jiray, meelaha laga soo galana waardi joogo. Haddana booskii waxaa galaya boodhadh baa dhegan, magaalada halkaasaa laga galaa iyo halkan ay ku dhammaataa. Waad arkaysaa xariiqina fargees oo xiran oo markaad ka baxaysana magaaladii inay fallaadhu ka baxaysa lagu tilmaamaya meelaha qaarkood si ku qoran, iyo qaar boor ahoo guur baay kule magaaladii baad ka dhammaatay iyo waad gashay. Calaamadaha maamulada magaalada iyo xuduudahooda kala saara ilaa uu ka baxo safar ma aha, xukmu safar ma leh, laa salaad walaa soon. Saa darteed qof negi salaad ma jamcin karaa waay. Waxaynu marar badan soo marnay in marmar la jamcin karo, marka mar waxaan joogtada ahayn, oo min xadiidi Abi Hurayra iyo Ibni Cabaas iyo Jaabir iyo ay ka wada sugan tahay in nabig sal isagoo Madiine jooga oon roobna jirin cabsina jirin, duhur iyo casarna uu israaciyey oo 8 ragcadood oo xiriira tukaday, 2 4 iyo 4 ah, maqrib iyo cishana israaciyey oo 4 iyo 3 tukaday.
Oo la yiri Ibnu Cabaas iyo markay wariyeen, muxuu nabigu saa u sameeyey? Ummaddu inayna ciriiri badan dareemin baa loogu talagalay. Marmar baa laga yaabaa qofku saxmad buu gelayaa, isbitaalliya safaf dheer buu gelayaa, mararka qaarkood isagoo negi baynan haleelaynin salaadihii midkood baa laga yaabaa inay ku adkaato inuu haleelo si uu ku tukado, ta kale wuu raacin karaa. Sida masaajidaba inagoo negi markii jamaacadii lasoo noqon kari waaya ta hore wakhtigeeda labada salaadood roobka iyo barafka iyo qabowga iyo cabsida la isugu raaciyo, safarna lamahe waa la negiya, oo taana jamaacadaa la ilaalinayaa. Tanna hadduusan haleeli karin wuu israacinaya, lakiin uusan caado ka dhiganin waya waxaa muhiimka. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaada xalqadeennani wuxuu leeyahay, masjid lacag xaaraan ah lagu dhisay ma lagu tukan karaa? Masalada masjid lacag xaaraana lagu dhisay ma lagu tukan karaa waxay u baahanta waa laba qaybood. Qaybna waa nacam haa, masaajidkana xaaraan kumaha lacagtu. Qaybna waa maya, waa in la dumiyaa. Haddii lacagtan xaaraanta tahay lacag la soo xaday, dadkii laga soo xadayna la yaqaan, lacag la soo dhacay dadkii laga soo dhacay la yaqaan, lacag la soo khiyaamay dadkii laga soo khiyaamayna la yaqaan, xoolahaasi dadkii lahaa milkigooday weli ku jiraan. Masaajidka sidaasa laba khiyaarunbaa furan: in la helo dad xoolihii iyagu yeesha, dadkiina xoolahoodii u celiya, oo markaa xoolo xalaala sidaa ay ku noqdaan oo masaajidkii ku dhisnaado, ama dadkii inta lagu noqdo iyagii inay raalli ka yihiin oy xoolahoodii masaajidkaa sadaqa niyoodaan laga soo helo. Labadaa haddii la waayo, masaajidka waa in la dumiyaa, dadkiina xoolahoodii loo celiyaa. Waxay iska dhimana ciddii xoolaha soo xadda ee soo qaadatay baa waajib ku ah. In lagu tukadana ma bannaana, masaajid maaha kaas, xoolo booli oo meel laga taagay way. Laakiin xooluhu hadday yihiin xoolo xaraam ku ah bikasbihaa, kasabka ribaa laga sameeyey, ganacsi xaaraana laga sameeyey, tubaakaa laga sameeyey, qaad baa laga sameeyey, khamri baa laga sameeyey, ama xoolo dad laga qaaday oo la bililiqaystay oo la soo xaday oo la soo khiyaamay, laakiin dadkii aan la garanaynin, waa la qaxayey, waa la kala cararayey, ama dadkii laga soo xaday lamaba yaqaano, meel loogu haga lama garanayo, ama kasabkan iyo ganacsiyo xaaraanihii iyo bakhtiyaa nasiib iyo qamaar iyaa lagu helay, xoolaha sidaasihi waa muxaramun bikasbihi, kasabka la kasbaday bay xaaraam ku yihiine maalik mucayan oo gaareh oo loo celinayo meesha yaalaay ma jiro. Hadday sidaas tahay xoolahaasi xukunkoodu muxuu qaadanayaa wey masaladu. Fuqahadu labay u qaybsan yihiinoo xukmu sadaqaati cala almasaakiin bay qaadanayaanoo masaajid lama gelin karee masaakiinta ha la siiyo, iyo xukmu lfay'i maa afaa Allahu calaa rasuulihi oo kale ay qaadano, meelihii masaalixdoo dhan oo masaajiddu ka mid tahay waa lagu bixin karaa. Qofkan xoolaha waa inuu isdhaafiyaa, danta guud iyo dadka baahan baa lagu bixinaya. Wa hada asaxu lqowleyni, labada qowlla kaasaa raajixa u xoog badan. Saa hadday tahay masaajidka in lagu bixiyo iyo masaakiin in la siiyo, isbitaalla in lagu dhiso, waa halkii xoolahani la geyn lahaaye, xaaraan kuma aha. Masaajidka xoolaha lagu dhisayna xoola xaaraana laguma dhisine, xaaraan bay qofkiibay ku ahaayeen xaaraam, laakiin danta guud iyo masaakiinta iyo masaajidda xaaraan kuma aha. Waa meeshay ku xalaaloobi lahaayeen, masaajidka lagu tukan kara weeyo, dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka lixaad waa qof dumara oo ninkii kala tageen, laakiin xilligii rajciyaday ku jirtaa. Gabadhani waxay leedahay su'aal laba qaybood, hal laba qaybooda, laakiin hal qayb tahay nuxurkeedu. Anigoo ciddo rajciya ku jira, ninkayga sawirro barayfad ah ma u diri karaa isagoo reerkiisa kale la jooga? Almuhiim, ma shukaansan karaa si aan u soo ceshto ou rajactu u dhaho? Su-aashaasi waa laba qaybood.
Masalada muhiimka nuxurkiihi way bannaantahay, waana masalada fuqahadeenna qur-aankuna sibuu u tilmaamay. Kadibna kutubta fiqiga qofkii raba inuu u noqdo ee daalibulcilmiga eraya miftaax iyo furo ay isticmaalaan baa jira. Ilahi subxana wa taala qofka rajciyada ee ciddada ku jirta wuxuu yidhi guriga yeenan ka bixin, lacala allaha yuxdithu bacda dalika amran. Ilaahay xanaaqan iyo kala tagan iyo furitaankan kadib inuu arrin kala keeno oo la isu soo xiiso oo dib la isugu soo noqdo oo dan kala laga arko baa laga yaabaa. Saa darteed bay dumar culimmadu waxay ka hadlaan wixii ah xiriirka i bannaan ninka iyo haweenta xilliga ciddadii ay ku jirto dalqadda koowaad ama dalqadda labaad. Waxayna yidhaahdaan waxaa u bannaan ama keligood ha noqdaan ha sheekaystaan, ama safar ha isu raacaan, ama waxay jirkooda ka arkayaan, ama wixii tasayunu lmar'ati lisawjiha ninkooda ay isu qurxiso oo hadda gabadhu ay shukaansiga ku magacowday. Waa wax wada bannaan qofka labada qof een ciddadiina dhammaanin dalqadii koowaad ay tahay ama tii labaad ay tahay. Gabadha rajciyada ciddada ku jirta ninkeeda way isu qurxin kartaa, wayna ku dadaali kartaa sidii ay isugu soo noqon lahaayeen, ama si toos ha ula hadasho ama si dadban ha ula hadasho. Taasi waa masalada qaybta muhiimka ah ee nuxurka su-aasha. Qaybta hore dabcan ma isu qurxin karaa, telefoon video ma kala hadli karaa, sawir ma u diri karaa, dee qaybtaasunbay ka mid tahay. Laakiin su-aasha qayb labaad baa jirta oo ah qaybta odhanaysa asagoo reerkiisa kale la jooga. Masaladaa masale khaldan waayo. Wakhtiga lagu beegayo guriga kale markuu joogo in lala eegto lagu beegayo waxay xadgudub ku tahay gabadhii kale, xaaskii kale. Masaladaasi waxay qayb ka tahay reer burburin iyo fidno iyo balaayo iyo buuq abuur. Waxaa laga yaabaa inay qaar u sameeyaan markaad sawiradaa u dirtay isagoo fiirin la arkay islaanta isku soo xanaaqaan, xanaaqii adiga ha kugu soo cararo. Gabadhu ma bannaana muslimkiihi inay gabadh kale gurigeeda inay dumisa ka shaqayso. Nabigu wuxuu alay slam ma bannaana inay dalabto gabadha kale ka shaqaysa in la furo litakfiya maa fii inaa'iha, si weelkeedii iyo reerkeedii u deganaa uga daadiso uga dumiso. Iyadaa hadda dee ka daatay, iyadii waxay rabtaa inay reerkii dib u soo abaabushoy soo celiso. Macnaheedu maaha inay guri kala dumiso weel kala daadisa dee. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Adadaad jeceshahay reerkaagu inuu kuu jiro, kuwa kale reerkoodu inay dumaan inaad la jeclaata ma aha. Saa darteed gabadhu ninkeedii dib way u shukaansan kartaa, laakiin shukaansi aan dad kale dhibaynin oo aan lala eeganaynin xilli guriga kale uu joogo. Intuu bannaanka jira ninkeeda hadduu way taqaanaa xilliyadu shaqada aada bannaanka jira maqan yahay, ama ha la hadasho ama sawir ha u dirto ama muuqaalkeeda ha tusto ama meelo kale ha ugu tagto, laakiin waxaa fitnada iyo mushkilada iyo dhibka kale qoysaska kale ku abuuraya ha iska ilaaliso. Haddii kale waxaa laga cuqubada intay kusoo noqoto in waxeedoo dhan ba u suurageli waayaan baa dhici karta. Billahi towfiiq. Su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan ee toddobaad waa qof dumara waxay haddii xaafadda aan keligay joogo dirac keliya ma ku tukan karaa anigoon hoosta wax ka qabin? Masalada salaadu dharkay ku asaxayso ee gabadha in guri la joogo iyo in bannaan la joogo iyo in masjid la joogo ma kala duwana. Xadda cawrada in la asturo ay tahay iyo qaabka iyo shuruuda in loo asturo ay tahay salaada marka la tukanayo si ay u asaxdo, guri iyo bannaan waa isku mid, xaafad iyo masjidna waa isku mid. Gabadhu jirkii waa inay wada asturtaa kow, dharkay ku asturaysa waa inuusan ku dheganayn laba, waa inuusan khafiif waxa gudaha ka ahay uusan muuqanaynin. Saddexda arrimood baa laga doonaya. Masalada hal masalaa raacsanoo rag iyo dumarba u siman. Dabcan qofka xadda cawradiisii laba dhinac saddex dhinac baa laga arki karaa ama ay ka bannaanaan kartaa.
Inay kor ka bannaanaato oo qofku dharka uu kor ka qabaay uu meel ka dilaacsan yahay, ama raggaa qamiiskii ama shaatigii oo kale uusan galuusihii xirnayn, oo kadib markii uu rukuuco oo kaleeto halkaa xuduntiisiiya laga arkaya gabadhii cawradii qayb ka mida ay bannaanaanayso. Inay kor ka muuqato waa qadiyad. Inay hoos ka muuqato oo laga yaabo gabadhu su-aasha tay tilmaamayso hoosta aana waxba ka qabin, waxaa lamida qof ragahoon hoosta waxba ka qabin oo macawis qabo oo tukanaya, ama markaa kastuun hoose ha qabo laakiin ama uusan qabinoo ama intuu qabo bowdadii iyo lawihii iyo qaybo cawradoosan kastuun ku gaadhayna ha bannaanaato. Qaybta labaad marka waa cawradu hoos inay ka muuqato, dhulka hoos wixii kaa jira uu arkayo. Qaybta saddexaad cawradu dhinacyada inay ka muuqato waay, oo dharkii la qabay dhinac ka bannaan yahay, meel ka dilaacsan yahay, sarwaalku lowga dilaacsan yahay. Raggii funaanadihii sarwaal gaagaaban la qabo, funaanadihii iyo shaatiyaal gaagaaban la qabo, marka la rukuuce la sujuudo qaybtaa dambe iyo dabadu ay muuqanayso, anqabyadiina dharku waa ka hooseeyaa. Markuu hortaada ku rukuucana dee cawradiisii iyo dabadiisii oo bannaanka taallaad arkaysaa. Hadday dhinacyada iyo kor ka muuqato salaaddu way jabaysaa oo kashful cawray noqon. Hoos muuqashada ay ka muuqashana cafis waay. Xilli nabiga alay slam izaar iyo ridaa baa la isticmaali jiray. Xilliga xajka lagu jirana laba go' baa qasab laga dhigay, kastuna xataa waa la isu diiday. Salaadihiina waa la tukanayaa, kor baa laga qarinayaa. Markaad taagan tahay hoostaada dhulkaa iyo cawradaadii waxba uma dhexeeya xataa hadday tahay, salaaddu waa asaxaysaa. Macawis ku tuko, qamiis aadan sarwaal ka hoos qabin ku tuko, diracada gabadhu ha xirato waxba yuusan uga hoosaynin. Dhinacyada iyo kor baa cawrada laga asturaa waajibka ah. Hoos haddaad satri iyo astur waa kusii siyaadiso waa ziyaadatu khayrin, laakiin salaad asixideedii kuma xirna. Intaasaan kusoo gabagabeynayna xalqadeennii 51aad ee taxanaha su-aalaha Facebook. Sidaa iyo nabadgelya intaan xalqadda 52 isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.